Kusoo dhawaada qodobada wararka janalkeena Dayniile TV ugu door karoon, waxaana ka mid noqonaya Kenya oo qabatay hub iyo rag ka tirsan Al-Shabaab oo weeraro qorsheynayay. Jenaraal Indhacade oo ka digay halis dowladda federaalk Soomaaliya aysan ku baraarugsaneen. Puntland oo shaacisay sababta ay u qaadacday shirka madasha iskaashiga Soomaaliya. Xidig oo si kulul uga hadlay kiiska nabadoon u xiran maamulka Axmed Madoobe. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukuntay askari dil geystay. Khayre oo si qarsoodi ah ula kulmay wafdi ka socday Kenya. Xaaf oo ku biiray shirka madasha iskaashiga. Kenya oo ka digtay arrin dhici doonta haddii badda loo xukmiyo Soomaaliya. Iyo Mareykanka oo shuruud adag ku xiray taageerada Soomaaliya. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena janalka Dayniile TV ugu door korona. Intaan u gudagelin iyagoo faahfaahsan, marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan janalka, subscribe saartaan, sidoo kale gambaleelka aad furataan si aad uga mid noqotaan daawadayaasha ugu horeeya ay wararkeena usoo dhacaan. Haatanna u diyaargarooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Mareykanka ayaa shuruud adag ku xiray taageerada Soomaaliya. Ambasador Donald Yamamoto oo ah safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya oo khudbad ka jeedinayay maanta shirka caalamiga ah ee madasha iskaashiga Soomaaliya ayaa shuruud adag ku xiray taageerada dowladda Soomaaliya. Safiirka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in ay dalka ku maamusho siyaasad loo dhan yahay si uu dalka horay ugu sii socdo. Mar uu soo hadal qaaday khilaafka ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa ku celceliyey in lagama maarmaan ay tahay inay dowladda Soomaaliya dalka ku maamusho siyaasad loo dhan yahay, wax walbana lagu xaliyo wadahadal. Safiirka uu ka hadlayay qorshaha deyn cafinta Soomaaliya ayuu sheegay inaysan taas keliya ku xirneyn dhaqaale wanaagsan, inaysan taasi keliya ku xirneyn dhaqaale wanaagsan, balse ay sidoo kale ku xiran tahay in la helo siyaasad loo dhan yahay oo dalka ka hana qaado. Wuxuu tilmaamay in taageerada dowladda Mareykanka ay siinayso Soomaaliya ay ku xiran tahay in la helo siyaasad loo dhan yahay, khilaafka jirana la xaliyo sida ugu dhow iyo qaabka ugu fudud. Maamulka Jubbaland iyo Puntland ayaanan ka qaybgelin shirka caalamiga ee madasha iskaashiga Soomaaliya ee ka socda magaalada Muqdisho, iyadoo uu weli jiro khilaaf kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya maamuladaasi. Kenya ayaa ka digtay arrin dhici doonta haddii badda loo xukmiyo Soomaaliya. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee ANC ee dalka Kenya, Musalia Mudavadi, oo magaalada Washington kula kulmay saraakiil ka tirsan dowladda Mareykanka, ayaa ka digay in Soomaaliya la siiyo ama loo xukmiyo kiiska badda oo ay dacwadiisu haatan hor taalo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Master Musalia ayaa sheegay haddii Soomaaliya ku guuleysato kiiskan ay dhaceyso xasilooni dari, sida uu hadalka u dhigay. Haddii cadaaladda la garab maro oo la siiyo Soomaaliya, waxa ay abuuri doontaa xasilooni daro, ayuu yidhi guddoomiyaha xisbiga Amani National Congress. Sidoo kale wuxuu dalalka beesha caalamka ugu baaqay in ay soo farageliyaan xiisadda labada dal, gaar ahaan kiiska badda. Guddoomiyaha xisbiga ANC ayaa xiisadda labada dhinac ku tilmaamay mid khatar ah oo loo baahan yahay inaysan yareysan beesha caalamka. Beesha caalamka waa inaanay yareysan arrinkan oo aanay fududeysan sida shirkadaha waaweyn ee shidaal qodista damaca ugu jira aanay dhicisin dadaalada cadaaladda, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Master Mudavadi ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Ugu dambeyn wuxuu Soomaaliya ku tilmaamay dal tabar daran, islamarkaasna hooy u noqon kara argagixisada. Xiisadda Soomaaliya iyo Kenya ayaa mareysa meeshii ugu darneyd, iyadoona dowladda Kenya ay daneyneyso in mar kale dib loo dhigo kiiskan oo dib Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ u dhageysan doonto 4ta bisha Nofembar ee sanadkan 2019-ka. Khayre ayaa si qarsoodi ah ula kulmay wafdi ka socday Kenya. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya kulan qarsoodi ahaa oo xalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu la qaatay wafdi ka socday wasaaradda arrimaha dibadda Kenya oo shalay soo gaaray Muqdisho. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxa uu dhex maray ra-iisul wasaaraha, kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda Kenya Ababu Namwamba, agaasimaha nabadda iyo amniga ee wasaaradda John Kilonzo iyo danjiraha Kenya ee Soomaaliya Generaal Lucas Tumbo.
Wararka ayaa sheegaya in kulanka lagu soo qaaday arrimo ay ka mid yihiin xiriirka sii xumaanaya ee labada dal iyo kiiska badda. Ababu Namwamba ayaa qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku yiri: "Wadahadal ayaa la yeeshay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo aan ka wada hadalnay arrimaha labada dhinac oo dan u ah Kenya iyo Soomaaliya." Dhanka kale, ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay dowladda, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha oo ku aadan shirkaasi. Xiriirka Kenya iyo Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe ahaa mid aan wanaagsaneyn, kaas oo ka dhashay kiiska badda oo ay haatan dacwadiisu hortaalo ICJ. Lama oga kulanka qarsoodiga ah waxa hadda ku soo beegay, iyadoo xiisadda labada dalna ay tahay mid kacsan. Xaaf ayaa ku biiray shirka madasha iskaashiga. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa markii hore diidanaa shirka madasha iskaashiga Soomaaliya ayaa ugu dambeyn maanta ku biiray shirkaas oo xalay ka furmay magaalada Muqdisho. Shirka oo galay maalintiisii labaad ayaa waxaa sidoo kale maanta tegay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo lagu wado inuu soo xiro shirkaasi. Sidoo kale waxaa kulanka ka qayb galaya guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish, madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle Cabdicasiis Laftagareen iyo Waare. Madasha iskaashiga oo sanadkan markii ugu horeysay lagu qabanayo Muqdisho ayaa waxaa sidoo kale lagu casuumay in ka badan 50 dowladood oo daneeya arrimaha Soomaaliya. Intiisa badan kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa arrimaha amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo cadaaladda. Gabagabadii shirka oo galabta lasoo xiri doono ayaa la filayaa in laga soo saaro war murtiyeed ay isku raacsan yihiin dhammaan xubnaha ka qaybgalaya shirkaasi. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa xukuntay askari dil geystay. Maxkamadda darajada koowaad ee Ciidamada Qalabka Sida Soomaaliya ayaa xukun adag oo dil toogasho ah ku riday askari ka tirsan ciidamada dowladda oo horey askari kale ugu dilay gudaha magaalada Muqdisho. Cumar Cabdiqaadir Sheekh Nuur Xuseen ayaa loo haystaa dilka Allah u naxariista ex dable booliis Jamaal Abuukar Jiinow oo uu ku dilay degmada Waaberi 22-kii Maaj ee sanadkan, kadib markii uu ka hor istaagay dhac uu u geysanayay mid ka mid ah rayidka ku dhaqan degmada Waaberi. Baaritaanka dable xoogga dalka Cumar Cabdiqaadir Sheekh Nuur Xuseen ayaa qaatay waqti dheer, maadaama xilliga uu dhaca geysanayay ay ahayd xilli dambe oo habeen ah, waxa ayna xafiiska xeer ilaalinta u soo gudubtay eedda eedeysanaha 20-kii Julaay ee sanadkan. Xilligaas ayuu codsaday xafiiska in loo gudbiyo eedeysanaha xabsiga dhexe ee garsuge ahaan. Xafiiska oo wixii xilligaas ka dambeeyay isku howlay ururinta xogta la xiriirta sida ay wax u dhaceen ayaa ugu dambeyn codsaday in la muddeeyo dhageysiga dacwadda 3-da bishii ina dhaaftay ee Sebtembar. 24-kii Sebtembar ayaa loo ballamay fadhiga maxkamadda, waxaana ugu horeynba loo jeediyay eedeysane dable xoogga dalka Cumar Cabdiqaadir Sheekh Nuur Xuseen eed ay soo diyaariyeen xafiiska xeer ilaalinta ciidamada milatariga Soomaaliya sida, waxaana eedeysanaha la weydiiyey jiritaanka eedeymaha ay soo diyaariyeen xafiiska xeer ilaalinta. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa fursad loo siiyey soo bandhigidda cadeymaha la xiriira qodobada ay ku soo eedeeyeen oo ka kooban dil iyo dhac. Laba xidigle Ismaaciil Salaad Maxamed, ku-xigeen xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa fadhiga maxkamadda ka hor akhriyay qiraalka eedeysanaha uu ku qoray garsoorka ciidamada qalabka sida, kaas oo uu eedeysanaha ku eedeystay ama ku eedeeyey in xilliyada kala duwan uu dhaca geystay degmada Waaberi. Waxaana ay sidoo kale fadhiga maxkamadda xafiiska xeer ilaalinta hor keeneen dhibane uu eedeysanaha ka qaatay teleefoonkiisa gacanta. Waxyaabaha kale oo ay soo bandhigeen xafiiska xeer ilaalinta waxaa ka mid ahaa intii ay socotay dhageysiga dacwadda laba markhaati oo iyaguna ka marag kacay in eedeysanaha uu xabado ku furay ilaalada booliiska iyo dhibanaha, taasi oo ugu dambeyntii sababtay geerida ex dable booliis Jamaal Abuukar Jiinow. Cadeymaha kale ee la horkeenay maxkamadda waxaa ka mid ah qorigii uu dhaca ku geystay oo noociisu ahaa AK-47, sawirka marxuumka iyo warqadda dhakhtarka ee caddeynta dhimashada.
Ismaaciil Salaad Maxamed ayaa maxkamadda weydiistay in lagu xukumo ciqaab u dhiganta qodobada ay ku soo eedeeyeen, maadaama eedeysanaha uu caadeystay dhaca dadweynaha iyo u bareeridda in uu nolosha dhaafiyo mid ka mid ah ciidamada loogu talagalay inay ilaaliyaan xuquuqda shacabka. Qareennada u dooday eedeysanaha ayaa maxkamadda ka hor sheegay in dable xoogga milatariga Soomaaliyeed ka tirsan Cabduqaadir Sheekh Nuur Xuseen uu iska difaacay xabado ay kusoo rideen ciidamada booliiska, sidoo kale uusan ku talagelin dilka marxuumka, waxa ayna garsoorayaasha weydiisteen in la qaado diyo. Ugu dambeyn, maxkamadda ayaa go'aan ka soo saartay eedda loo haysto dable ciidamada milatariga Soomaaliyeed Cabduqaadir Sheekh Nuur Xuseen, waxa ayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta ex dable booliis Jamaal Abuukar Jinow, sida uu u sheegay dhinacyada dacwadda Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada milatariga Soomaaliya. Go'aanka maxkamadda waxaa ka furan racfaan ku eg 30 cisho xukunka kadib. Xidig ayaa si kulul uga hadlay kiiska nabadoon u xiran maamulka Axmed Madoobe. Cabdirashiid Maxamed Xidig oo sheegta in taageerayaashiisa ay u doorteen madaxweynaha Jubbaland ayaa cambaareeyay xarigga nabadoon Cabdi Colow oo maalintii labaad u xiran maamulka Axmed Madoobe. Xidig ayaa sheegay in nabadoon Colow uu ka mid yahay xubnaha isbedel toonka Jubbaland, islamarkaasna uu si aad ah u dhaliil jiray Axmed Madoobe. Sidoo kale wuxuu sheegay in xarigiisa uu sharci darro yahay, islamarkaana qoraal ay gaarsiiyeen UN-ka, dowladda federaalk iyo dhammaan hay'adaha quseeya arrintan ay kaga dalbadeen in si degdeg ah looga soo deeyo xarigga sharci darrada ah ee nabadoonka loogu haysto Kismaayo. Nabadoon Cabdi Colow oo ka mid ah nabadoonnada reer Jubbaland ee u ololeeya isbeddelka sida xooggan u dhaliila maamulkii hore ee Jubbaland. Qoraal ayaan gaarsiinay xafiiska xuquuqul insaanka ee UN-ka, taliska booliiska Jubbaland, dowladda federaalk iyo dhammaan hay'adaha ay quseyso, ayuu yiri Xildhibaan Xidig. Nabadoon Cabdi Colow oo haysta dhalashada dalka Canada ayaa habeen hore gurigiisa waxaa kala baxay ciidanka Jubbaland, kuwaas oo ku xiray xabsi ku dhow hoygiisa. Tan iyo markii ay dhacday doorashadii muranka dhalisay ee dib loogu doortay Axmed Madoobe, waxaa gudaha magaalada Kismaayo ka taagnaa xiisado u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo garabka mucaaradka oo si weyn u dhaliilsan maamulka Axmed Madoobe. Kenya ayaa qabatay hub iyo rag ka tirsan Al-Shabaab oo weeraro qorsheynayay. Ciidamada ammaanka ee dalka Kenya ayaa saacadihii lasoo dhaafay gacanta ku dhigay xubno ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib howlgallo ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi. Howlgallada oo ahaa kuwo qorsheysan ayaa waxa ay ciidamadu ku fuliyeen ama ka fuliyeen nawaaxiga magaalada Mombasa, iyagoona kusoo qabtay ilaa 7 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha hogaaminaysay howlgalladaasi ayaa sheegay in guri ay ku sugnaayeen raggaasi laga soo helay hub iyo kiimikada laga sameeyo qaraxyada. Hubka ay gacanta ku dhigeen ciidamada ayaa waxaa ka mid ah 1600 oo xabo oo rasaas ah, bambooyin, hub kala duwan iyo maadooyin kiimikaad ah oo qaraxyada laga sameyn karo. Booliiska Kenya ayaa sidoo kale sheegay in raggaasi ay qorsheynayeen in weeraro xooggan ay ka fuliyaan gudaha dalka Kenya, gaar ahaan meelaha ay dadka ku badan yihiin. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro khasaare geysta ka fulisa Kenya, gaar ahaan deegaanada dhaca xadka dheer ee uu dalkaasi la wadaago Soomaaliya. Jenaraal Indhacadde ayaa ka digay halis ay dowladda federaalk Soomaaliya aysan ku baraarugsaneyn. Waxaa soo baxaya digniino loo jeedinayo dowladda Soomaaliya, taas oo ku aadan in laga noqdo istiraatiijiyadda qaldan oo lagu maamulo ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan militariga. Khubarada dhanka ciidamada ayaa sheegay in gobolka Shabeellaha Hoose ay ku dayacan yihiin kubanaan ka mid ah militariga Soomaaliya iyo qalab ciidan oo ay haystaan. Jenaraal Yuusuf Indhacadde ayaa warbaahinta magaalada Muqdisho u sheegay in Al-Shabaab ay ku teedsan yihiin badda iyo webiga iyo gobollada Banaadir iyo Shabeellaha Hoose, isla markaasna ay gudaha ku jiraan ciidamada Soomaaliya. Ciidamada Soomaaliya kor waxaa ka jira Al-Shabaab, dhanka Muqdishona waxaa ka jira Al-Shabaab, waana nidaam qaldan oo halis ku ah amniga dhalinyarada iyo hantida loo dhiibay, ayuu yiri Jenaraal Indhacadde.
Weerarka Ceelsaniini waxaa la waayay cid u gurmata ciidankii la laayay, sababtoo ah maba jirin qof u gurman kara, kuwa kale ayaa hadda halistaas ku jira, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Jenaraal Indhacadde. Dadka yaqaana gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dowladda Soomaaliya kula taliyay in marka hore ay ku dadaasho in Al-Shabaab laga saaro dhulka dhexda ah ee gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaas oo ah meelaha ay ka soo abaabulaan weerarada Muqdisho iyo saldhigyada Shabeellaha Hoose, ayuu yidhi Jenaraal Indhacadde oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Daawadayaal, guud ahaan warkii aad kala socoteen janalkeena Dayniile TV halkan ayaan kusoo gebagabeynayaa. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan idiin xasuusinaynaa mar kale inaad nagu soo biirtaan janalka, subscribe saartaan, sidoo kale gambaleelka aad furataan si aad uga mid noqotaan daawadayaasha ugu horeeya ay wararkeena usoo dhacaan. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, annagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.